أما والله إن الظلم شؤم، ولا زال المسيء هو الظلوم. نمضي وعند الله تجتمع الخصوم. أما والله إن الظلم شؤم.
الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد.
ستعلم ستنقطع
فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، waxaynu insha Allahu tacaala kelimaad koobkooban ka odhan doonaa cinwaanka xadiidkii rasuulka salawaatu ullahi الظulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmigu waxa weeye waa dulumaad iyo mugdiyo maalinta qiyaame oo rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka dulmiga maxaa tahay? Dulmiga anwaacdiisu muxuu yahay? Suwarta uu yeelan karaa maxay noqonaysaa? Qofka daalimka ah caaqibadiisa iyo cidhibtiisu maxay noqonaysaa? Asbaabaha uu qofku iskaga ilaalin karo dulmiga oo ilaa shan qodob taqriiban ah ayaynu insha Allah iskaga gabagabaysan doonaa. Dulmigu waa akhlaaq, waa khuluq damiima oo xun, waa dembi weyn, waa shay qofka ama bulshada diinteeda baabi'iya, oo haddii dulmigu u dhaco waxay noqonaysaa ummaddu inay ka xubsibato diinteedii ama diin nafle aanay ku hadhin. Dulmigu wuxuu keenayaa in dadku ay colloobaan oo isnacaan. Mar haddii dulmi u dhaco oo anwaacdiisi la helo bulshada dhexdeeda, waxaa imanaysaa dadku inay isnacaan, oo wuxuu keenaa dulmigu cadaawad iyo colaad dadka dhexdooda ah iyo isnacayb iyo waxa la yidhaahdo isgooyn. Dhibaato badan baa dulmigu keenaa, ilaa marka dambe uu keeni karo ummaddii isdulmida ee dhibaata dhexdeeda marto in cadow kale Ilaahay gacanta u geliyo oo la qabsado ay marka dambe gaadho. Marka dulmigu salafkii aad iyo aad bay uga baqi jireen. Mar baa waxaa dhacday nin la odhan jiray Abulcataahiya oo raggii shucarada ahaa Carbeed baa waxaa xidhay imaamkii Haaruun Arashiidi oo muslimiinta marka imaamuha xilligaas dowlad Cabaasiya waqti ka mid ah. Markuu jeelka dhigay baa ninkii nin dee gabayaado xariifa buu ahaaye, halka albaabka jeelka ayuu wuxuu ku qortay erayo tilmaamaya dulmiga cawaaqib xumadiisa. Amaa wallaahi ina adulma lu'mun wamaa zaala almusii'u huwa adaluumu ila addayaani yowma addiini namdi wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuumu sataclamu yaa daluumu ida iltaqaynaa gadan cinda alilaahi man ilmaluumu. Hadallada noocaasa oo markaa uu dee Ilaahay u sheeganaya, wuxuu leeyahay dee qofkii dulmiyadow maalin baa xisaab inoo dhaxaysaa. Waxaa la Haarun Rashiid nin amiir oo mu'miniinta ka mid oo aad taqiyana wuu ahaa, maruu gabaygii akhriyay ooyado waaba iska sii daayey. Marka waa ku beerlaxawsaday soo maarti gabayga. Dulmigu marka waa shay dabeicadda bani aadamka, bani aadamka dabiicaddiisa ayaa waxaa ku salaysan tahay dulmi waxaa la yidhaahdo. Oo Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Marka ammaanada laga hadlayey, insaankii baa qaaday ammaanadii cirka iyo dhulba ay diideen, waayo insaanku waa dulmi badane. Marka dabcigaas waa dabcigiisa, jahliga iyo dulmigu waa dabiicadda bani aadamka aslaan uu leeyahay, ilaa cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taskiyeeyey oo iimaanka iyo taqwada ay alla kayaabka iyo cilmiga iyo nuurka qof markaa ku tarbiyoobay oo isilaaliyo isdhowraya mooyaane, asalka bani aadamka dabiicadiisu waa dulmi. Waa kii Mutanabi lahaa waulmu Min shiyami alnufuusi fain tajid daa cifatin falicilatin laa yadlimu. Maawardi oo kitaab aad u qiimo badan qoray oo la yidhaahdo Adabu Dunya waddiin, kitaab aad u qiimo badan, safxadda 227, markuu hadalkaa uu Mutanabi hadalkiisa uu soo qaatay, wuxuu leeyahay: wa hadihi alcilatu almaanicatu min aldulmi laa takhluu min axadi arbacati ashyaa. Qofka waxaa u diida dulmiga ee ka manciya inuu xadgudub sameeyo, afartaa ka bixi maysa buu yidhi: imaa caqlun zaajir, wa imaa aw diinun xaajiz, aw sultaanun raadic, aw cajzun saadun, faida ta'ammaltaha lam tajid khaamisan yaqtarinu biha. Afartaa wax shaneeya heli maysid buu yidhi. Waa caqli, nin caqli u saaxiiba oo xumaa uu ka reebayo, ama diinun xaajiz, waa qof diin leh oo diintiisa iyo iimaankiisu xumaa ka mancinayo, ama waa sultaanun raadic, waa nin madaxa ama dowlad aan ogolan agteeda lagu samayn karin dulmi, oo baawar iyo dowladnimaa dhisan adag oo ciddii tallaabo qaadda markaa waxa weeye tallaabo cadda laga qaadaya, markaa wuu baqaya, qofna tallaabo qaadi maya dulmi ah. Ama dee intayba ka taho waa tamar ma hayo uu ku qabto dulmigii, waa caajis oo dee dulmigu uu rabaa inuu sameeyee, laakiin waxa weeye waa caajis oo hadda tamar u hayo dulmi samayn kara maaha. Dulmi maxaa la yidhaahdaa? Dulmigu waa mujaawasatu alxad, xadka oo qofku gudbo. Xagga istilaaxan wadcu shayi fii gayri mawdicihi sharci, yacni shay in la dhigo meeshii shareecadu dhigtay meel aan ahayn la dhigo ayaa dulmi la yidhaahdaa. Shareecadu shayga meeshay dhigtay haddii aan meesheedii ahayn la dhigo, kaas baa dulmi la yidhahda. Oo cadaaladduna maxay noqonaysaa? Dee waa kaa ka soo horjeedkeeda, wadcu shay fii mawaadiciha, shaygoo booskiisa la dhigaa cadaaladdii ah. Saa darteed baa alcadlu walmusaawaa farq baa udhexeeya. Oo haddii goorta qaar baa diintu waa diin musaawaa, sax ma aha. Musaawaa meelaha qaar way ka tahay, laakiin waa diin ulcadli, lafdigaasaa shaamila. Waayo meeshii diintu wax dhigtay ee shareecadu wax dhigtay baa cadligii ah. Oo haddii dhaxalka la yidhaahdo labadii walaalaha ay wiilkiiyo gabadhu, wiilku laba jibaarka gabadha ayuu leeyahay, kaasaa cadligii ah. Cadaalad waa kaas, waayo shareecada halkaa dhigtay. Haddii la yidhaahdo musaawaa baa la samaynaya, gabadhii wiilku ha sinaadeena, waa dulmigii, kaasaa dulmi la yidhahdaa. Soo ma aragtid? Marka dulmigu waa shayga oo booskii loogu talagalay boos aan ahayn la dhigo shayga ah ayaa dulmi la yidhaahdaa. Dulmiguna saddex nooc buu u qaybsamaa haddii la yar bastiyo, ama laba, laakiin saddex baynu ka dhigi karnaa marka la bastiyo. Oo dulmu lcabdi nafsahu, naftiisa inuu dulmay bilishraaki billaah, shirki Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u shariik yeelay oo Allaah uu wax ku lamaaneeyey oo naftiisa uu shirki ku riday, dulmi baa la yidhahdaa. Kaas waa nooca u daran. Waxaa labeeya addoonku inuu naftiisa dulmi ku rido oo maaduuna shirki ah, waxa shirki ka hoose ka sokeeya oo uu naftiisa ku rido, waxaa la yidhaha waa dulmi, laakiin kii hore waa ka yar sokeeya. Waxaa saddexaysa waa dulmu alcabdi ligayrihi min alcibaad, waa addoonku inuu dulmiyo hayrkii, addoommaha kale ee hayrkii ah inuu dulmiyo ayaa waxaa la yidhahdaa waxaa weeyaan waa nooca saddexaad oo xadgudub uu qofku ku sameeyo dadka kale ee bulshada kale ka mid ah. Saddexdaas baa lagu soo ururinayaa. Nooca u horreeya waxa weeyaan waa qofku inuu naftiisa dulmi ku rido, ilaa wadcu shay fii hayri mawdicihi shirki baa la yidhahdaa. Ee Ilaahii ku abuuray, uunka ku keenay, ee waxyigii diinta soo dejiyey, wuxuu Ilaahay xaq u lahaa haddii aad cid kala siiso oo Ilaahay cid kale ku lamaanayso, daalim baa tahay, dulmi baad samaysay. Ina ashirka la dulmun cadiim baa Ilahay yidhi. Shirkigu waa dulmi weyn. Rasuulkana markii la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ayu dembin acdam, dembi keebaa u weyn baa rasuulka la weydiiyey. Markaasuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad shariik ku yeesho oo aad cid ku lamaanayso isagoo ku abuuray, isagoo ku abuuray oo uunka ku keenay oo ku arsaaqaya oo kuu nicmeeyey oo nafta kaa qabanaya oo waxaad haysta ku siiyey, inaad wuxuu xaq u lahaa cid kala siiso, kaas baa shirki la yidhaahdaa, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Shirkiguna waxaa la yidhaha waa dembi la sameeyo oo qof bani aadani ku dhaco, waa ka u weyn, abaalkiisuna waa naara jahannam walciyaadu billah. Innahu man yushrik billaahi Faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lilظaalimiina min ansaar. Qofka Ilahay u shariik yeela, Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka xarimay jannada, hoygiisuna waa naar jahannam baa Alla leeyahy subxana wa tacaala. Dembi kastoo dhan waa la dhaafaa, oo Ilaahay ballan buu ku qaaday qofkaasi hadduu tawxiidka ku dhinto inuu janno ku dambayn doono, ilaa qofkii shirku dhintay mooyaane. Mar haddii shirku qofku ku dhinto, dembi dhaaf ma leh. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay wuu dhaafaa, ma dhaafo Alle haddii loo shariik yeelo, laakiin wixii ka sokeeya Alle subxaana wa tacala waa u dhaafa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Markii muminiinta laga warramaya, waa kuwa Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodiina kumay dheehin waxa la gaalnimo. Dulmigu halkan waa shirki. Marka waxa weeyaan shirkiguna waa noocyo badan yahay, siyaabo badan buu qofka ugu soo dhuuman karaa. Ilaahay keligii in la caabudo oo loo tukado oo loo soomo oo waxaanu awoodu lahayn makhluuq aan la weydiisan Ilahay la baryo, oo baryadu adducaa huwa alcibaada ayaa Rasulku uri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay in la gargaarsado, Ilaahay in la baryo, Ilaahay in la weyneeyo, waxaasoo dhan waxaa le waa cibaado. Haddii cidkaa la siiyo oo xabaalo iyo dad dhintay wax la weydiisto, waa shirki. In xoola la kaxeeyo, xabaalaha loo dalandaliyo oo lagu dulgowraco, waa shirki. In xabaalaha la tawaafo oo saa loogu wareegaalaysto oo le waxbaa laga rajaynaya, waa shirki. Soo ma aragti? Gaalnimada ka mid tahay lagu diinta laga baxayo, waayo qabriga qofka ku jira kuna anfici maayo, waxna ku tari maayo. Waxyaabaha kharaa'ibka waxaa ka mid ah oo aad u layaabka badan shirkiga noocaasa oo Ilaahay khayrkii in la baryaabaa shirkiga baynu nidhi, oo in makhluuq bani aadam ah wax la weydiisto waxaanu awood u lahayn baa shirkigii ah. Arrimaha noocaasa dadkii aaminay oo caqiide ka dhigtay oo haddana dadka ku laynay, bal ka warran. Shirkigii buu aaminay oo rumaysan yahay, Ilaahay khayrkii buu baryayaa oo Ilaahay khayrkii buu u tawaafaya, xabaali buu ku wareegaalaysanaya oo wuxuu ku jiraa shirkigu dhexda u fadhiyaa. Markaasuu wuuna u dhima, wuuna aaminsan yahay dadka islaamka ka tawxiidka ugu yeedhay waa ku dilaya. Qofkii tawxiidka ugu yeedhay ee yidhi war waxaad yeeshaa, ka soo kac waxaad ku jirto, Ilaahay keligii bari, Ilaahay isagaa kugu fil. Alaysa allaahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Ilaahay miyaanu ku filayn addoonkiisa? Ilaahay keligii isagaa uranku keenay, isagu markuu ku abuuraya cid lama tashan, isagaa ku arsaaqaya, rasuul buu kuu soo diray. Cibaado waxa uu leeyahay isaga keligu ogolow. Addoonkii tawxiidka ku yeedhayeyna waa lagu dilaya tawxiidkii. Oo marka kaaya maxay ku kala duwan yihiin kuwa Ilahay qur-aankiisa kaga warramayo? Ajcaala aalihata ilaahan waaxidan ina haadaa la shayun cujaab. Niman baasaa yidhi markii nebiga la soo diray oo Ilaahay keligii ha la caabudo, Ilaahay keligii ha loo tawaafo, Ilaahay keligii ha la weyneeyo, Ilaahay keligii ha loo tukado, Ilaahay keligii sharciga ha laga qaato. Markuu saa rasuulku la yimi, niman baa waxay yidhaahdeen Quraysh la odhan jiray, ilaahyadii oo dhan buu mid kaliya ka dhigay. Ina haadaa la shayun cujaab, waaba arrin yaab le bay yidhahdeen, waa arrin ghariib oo yaab leh. Markaasay iskula dardaarmayaan, waintalaqa almalow minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina haada la shayun yuraad. War waxaad yeeshaan, meesha waa arrin dan laga leeyahay, waxba garan mayne, loo soo dhigay awliyadiiye, bal waxaad yeeshaan sabra oo adkaysta oo wixii ab iyo awow aa ka soo gaadheen faraha kala bixina, hawlo khataraa socda, si baas baa laynoo wataa. Ha anisbiruu, animshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina haada la shay yuraad. Bal faariqu sameed waa kaas, arrin aad u khatara ayaa muuqata runtii, aad u dhib badan. Waxa weeyaan shirkigu wax sahlan maaha. In ummadda shirkiga looga digo oo dadkaa la badbaadiye bay xaq dadka ugu yeesheen wixii wax fahansan. Manaan filayn anugu waqtiga hadda la joogo in dad noocaas la helayo ilaa heerka ah taagan. Nooca labaad waa dulmu alcabdi nafsahu bimacsiyati illah, qofkani inuu naftiisa dulmiyo oo macaasi ku rido oo taacadii Ilaahay ka baxo, waxaan shirki ahayn uu sameeyo, oo dee Ilaahay keligii in la caabudo oo loo shukurnaqo oon xuduuddiisa la tallaabin ayaa la isfaray. Waman yatacadda xuduud Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun baa la yidhi subxana wa tacala. Qofka gudba xuduudda Ilaahay, kuwaas waa dhaalimiin. Wa tilka xuduud Allah waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah.
Qofka xuduud soodimaha Ilaahay tallaaba oo shareecadu shay walba xad bay u dhigtay, meel baa lagu leeyahay intaa dhaafi, waxaa samee, waxaa samee, waxaa iska ilaali. Wixii lagu yidhi iska ilaali ee macaasi ah, soonaha lagaa manciya ee laguu diidaya maaragtay ee xidhan ee seeraha ahi waa macaasiya dunuubta. Marka qofkii arrintaa gudbaa faqad dalama nafsah buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Maymuun ibnu Mahraan buu wuxuu odhan jiray, waxaad dhici kartaa ina arajula yaqra'u alqur'aan, ninku inuu qur-aanka akhriyo, wa huwa yalcanu nafsah, naftiisuu nacdalaya, qur-aankina waa akhriyaya. Markaasaa la wa kayfa yalcanu nafsahu, seebuu naftiisa u nacdalaya? Qaala wuxuu akhriyaya alaa lacnatu llaahi cala aldaalimiin, waana daalim, nacdale ha fuusho kuwa daalimiinta ah, isagii baana daalim ah oo dee macaasidii iyo xadgudub iyo wuxuu ku jiro maylmaysa. Marka qur-aankii dee isagaa isnacdalaya ogow buu leeyahay. Soo ma aragti? Cibaadada marka qofka la doonayo inuu naftiisa ku ilaaliyo, macaasida naftiisa ka dhowro, macnaheedu maaha Ilaahay inuu u baahan yahay cibaadadaada. Allah subxaanahu wa tacaala addoonka cibaadadiisa Allah uma baahna. Laa tanfacu taacatu mutiiciin, kuwa ateecaya taacadooda Ilahay anfici mayso, kuwa diidan ee caasinaya cisyaankiisu Ilahay waxba yeeli mayso. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha wamaa rabuka bidallaami lilcabiid. Waman jaahada fainamaa yujaahidu nafsih ina allaha laganiyun can alcaalamiin. Marka qofkii dadaala fainamaa yujaahidu nafsih, nafsi u dadaalay wixii khayraad qabsanayso ee taaca leh ee xuma ka tag ah ee wanaag ku shaqayntiisa ah, arrimahaasoo dhan waa adiga dantaada addoonkow, bani aadamkow, adaa danaysanaya. Ina allaha laganiyun can alcaalamiin, Ilaahay uunka dhan waa ka maarmay, waa allahoodan oo isku filan. Alla bani aadan u baahan maaha oo qofkan shirkiga sameeyey shirkiga uu sameeya Ilahay waxba ku yeeli maayo. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Annaga namay dulmin, waxba nama yeelin, lakin waxay ahaayeen kuwa naftoodii dulmiyey buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Wuxu uhi wahuwa alghaniyu bidaatihi faghinaahu daatiyun lahu kaljuudi waalixsaani. Haninimadiisu waa ghina daati oo Alle waa alla hodan ah oo deeqdiisa iyo ixsaankiisu waa ghina daati oo marnaba nicamtiisa iyo khayrkiisu kala go' ma laha, makhluuq ma baahna. Markaa makhluuqoo adaa baahana ah. Xadiis alqudsiga cadiimka waa kii ahaa yaa cibaadi, xadiiska saxiixa, yaa cibaadi inakum lan tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Addoommahaygow, yacni dhib iyo dhib gaadhi maysaan oo aniga dhib gaadhsisaan, dhib aad aniga igu samaysaan ma gaadhi kartaan, nafci waxaa tar aniga ay samaysaanna ma keeni kartaan, oo aniga waxnay tari maysaan, dhibna ima gaadhsiin kartaan buu Alla subxana wa tacala xadiis alqudsiga. Yaa cibaadi low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid maa zaada min mulkii shay'a. Kiin idinku horreeyey iyo kii idinku dee jinkiin iyo insigiinuba haddaa yeelataan ka idinku cabsi badan qalbigiisa, dhammaantiinba aad noqotaan ka idinku taqwo badan qalbigiisa haddaa yeelataan, wax allaaliya waxaa ku siyaadinaysaan mulkigayga ma jiro, waxba ii kordhin maysaan, kulligiinba atqiyaa barara haddaa noqotaan. Walow ana awalakum wa aakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulkii shay'a. Haddii dhammaantiin reer insi iyo reer jin dhammaantiin aad noqotaan ka idinku cabsi badan qalbigiisa ay yeelataan, ka idinku cisyaan badan, idinku caasnimo badan, idinku faajirsan, qalbi dhagaxa ah, haddaa kaa qalbigiisa wada yeelataan, milkigayga waxba ka nuqsaamin maysaan, wax allaale waxaa nuqsaaminaysaan ma jirto. Waa xadiis cadiima. Markaasa weli wuxuu haddana leeyahay low ana awalakum wa aakhirakum wainsakum wajinnakum qaamuu calaa saciidin waaxid. Haddii dhammaantiin kiinii horreeyey kiinii dambeeyey wixii jin ah wixii insi ah meel bannaana ay isugu timaadaan khalqiga dhammaantoodba, oo mid kastaaba uu weydiisto baahidiisa iyo dantiisa uu sheegto, oo fa actaytu kulla insaanin ama kulla waaxidin mas'alatah, mid kastaba aan siiyo baahidiisa wixii weydiistay, maa naqasa dalika mima cindii ilaa kamaa yanqusu almikhyatu idaa udkhila fi lbaxr. Waxaan anugu haysto markaan khalqigii oo dhan insi iyo jinba siiyey, wixina hadaloo wax weydiiso waxaad u baahan tahay, waxaan haystee nicamtayda ah waxba ka nuqsaamin maysa ilaa irbad bad la geliyey waxay ka nuqsaaminaysa wax leeg mooyaane. Iyana waxba kama bal marka irbad saa loo geliyo biyo Waad saa u qaado irbaday, maxaad kala tagtay baddii? Waxba kala tagtay? Waxba kalama tegin. Macnaa waxay wax allaali waxaanan siiyey, wax nuqsaamay waxaan hay ma jirto. Oo miyaan arkayni ilaa khalqi Ilahay intuu abuuray ee adduunka wixii dhammaaday iyo wixii noolba, wixii nicama Ilahay isagaa bixinay, nicamtiisa ma dhammaan subxaana wa tacaala. Subxana marka waxa weeyaan dee Allah subxaana wa tacaala uma baahna bani aadamka daacadiisa. Qaybta saddexaad oo muhimkaynu hadda rabbaynu ka hadalno waa dulmu alcabdi ligayrihi min alcibaad. Addoonku dulmiga uu samaynayo oo addoommaha kale uu ku samaynayo waana dembi weyn oo cadiim ah oo caaqibadiisuna ay xun tahay. Oo Sufyaan Athawri waxaa laga soo guuriyay, haddaad Ilaahay kula kulanta buu yidhi 70 dembi oo adiga Rabbi idinka dhexeeya, waxaa ka daran buu yidhi intaasoo dhan hal dembi oo adiga addoon idinka dhexeeya Ilahay kula kulanta. Hal dembi ood qof bani aadam ku samaysay, dhibaataad u geysatay, baa 70-ka dembi a Ilahay xaggiisa gashay. Waayo Rabbi waxaa weeyaan waa la naxariisto, naxariis badan oo wixii xaggiisaad gashay inuu ku cafiyaa laga, lakin bani aadamka wixiisu waa kaaga fadhiya. Wuxuu yidhi Abubakr Alwaraaq: akharu maa yunzacu aliimaan min alqalbi, inta badan qofka qalbigiisa iimaanka waxaa lagaga xayuubiyaa waa dulmu alcibaad, addoommaha dulmintooda uu ku xadgudbaya waxay keenaysaa in qofka iimaankiisa ku waayo. Walidaalika baa xadiidka rasuulku wuxuu ahaa, waana xadiis saxiixa, addawaawiinu halaaa, dawaawiinta wax lagu qora waa saddex. Fadiiwaanu laa yakfir allahu minhu shay, diiwaan waxa ku jira oo dhan Ilaahay ma dhaafo. Waxa ku jira ku yaalla diiwaanka wixii galaa loo dhaafi maayo. Wa diiwaanun laa yacba'u allaahu bihi shay-an, diiwaanna wax kasta ha bateen ha ku yaaleen loo aaba yeeli maayo in la tirtiro haddii la doono. Wa diiwaanun laa yatruku allahu minhu shay-an, diiwaanna waxba laga tegi maayo waxa ku yaalla, waa lagu xisaabtami doonaa, waa la isweydiinaya. Ka aan loo dembi dhaafayn waxa weeyaan falishraaku billah, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wa ama adiiwaan alladii laa yacba'u allahu bihi shay-an, kaana la u aabba yeelayn ee uu qofka ka tirtirayo o ka baabi'inayo, fadulmu alcabdi nafsahu fii maa baynahu wa bayna rabbih, waa dunuubta qofkani galay isaga iyo rabbigii wax ka dhexeeya bani aadamka iyo Alle. Taas waxa weye Ilaahay waxba kuma aynu kaa tirtiro kulligee. Wa ama adiiwaanu aladii laa yatruku allahu minhu shay, ka aan waxba laga tegayn ee xisaabtankiisu iman doonana waxa weeyaan famadaalimu alcibaadi baynahum alqisaasu laa maxaala. Addoommaha wixii dhex maray qiyaama waa la keenaya, waa la isu qisaasaya, waa la isugu jarjaraya, waa lagu xisaabtansiinaya. Marka kaas isagu wax dee bani aadam aad u geysatay inuu isagu kaa cafiyo ama aad ka toobad keento aad u dhammayso xaqiisa mooyaane meel kale loo wadi maayo. Walidaalika yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Naftayda dulmiga waan ka xarimay, idinka dhexdiinnana waan idinka xarimay inaad dulmidaane ha isku xadgudbina, ayaa marka xadiisulqudsigaasi ahaa. Marka waxa weeyaan dadka mu'miniinta waxaa Ilaahay dhex dhigay waxa la ukhuwa iyo walaaltinimo, oo xadiidku laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, waa ka rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo waxay u baahanaysaa qofku intaanu bal tallaabo xumaana qaadin, cid kale u qaadin, inuu qofkan walaalkiisa ee muslimka ah uu xaqiisa ogaado oo uu ilaaliyo, yidhaahdo allaylehe ee ninkaas xaq buu kuu leeyahay, xaqiisa ha ku tacadina, ku xadgudbin. Walidaalika baa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xuquuqda ka dhaxaysa dadka bani aadamka mu'miniinta gaar ah yowma xajat alwadaac aad buu uga hadlay, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh war ma ogti maantu maalintay tahay? Markaasaanu aamusnay xataa danannaa annahu sayusamiihi bikayri ismi, armuu magaceedii magacaan ahayn ku magacaabaanu isnidhi. Alaysa yowmu naxri, maanay maantu maalintii yowmu naxri ahayn? Markaasi haa yidhaahdeen. Adugu su'aalu weydiiyey, wuxuu yidhi ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Dhiiggiinna iyo cirdiga oo xagga sharafta iyo nasabka ku saabsan iyo amaalkiinna dhammaan waa dhexdiina waa ka xaaraan. Marka weli wuxuu yidhi ka jooga ka maqan ha gaadhsiiye buu rasulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi, gaalo qaarba qaar kale qoorta ka jaraan ha noqonina dhexdiinna, ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaaba markaa suwarta dulmiga siyaabo fara badan baa dulmigu ku yimaada dadka dhexdooda, oo waxaa ka mid ah awlaaddu mararka qaarkood waalidkooda way dulmiyaan, oo dulmiga awlaaddu Awlaadda waa lagu tabcay, waana la soo koriyey, waalid baa ku tabcay oo sababkamkaas Ilahay wuxuu dhigay xuquuq badan, xuquuq ballaaran baa dhex dhigadoo cibaadada marka laga hadlayo waxaa lagu soo xojiyaa meelo badan Qur-aanka ka mid ah daacatu lwaalidayn, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Marka awlaaddu inay dulmi ku sameeyaan waalidkooda waa suurata dulmiga ka mid tahay, oo waxaa ka mid ah dee inuu xuquuqdiisi gudan waayo, inuu u baarinimo samayn waayo, inuu maxaan ku wax tari waayo, inuu u shaqayn waayo, inuu raaligelin. Aabba iyo hooyo waa inay kaa raalli ahaadaan, inay kaa raalli ahaadaan baa la doonaya. Oo waxaa hadal xumo in yaroo hadal ah, wax hadal xumo ah, af xumo ah baa la doonaya ad ka ilaaliso. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan, uf ha odhanin. Wa adnaa isaa baa la yidhaha wax lagu wada hadlo ama qof lagu sheego waa eray, laba eray, laba xaraf, waa inta ugu yar. Marka wax yar weliba markuu qofku gaboobay oo waalidka loo shaqaynayo oo da' yahay, waxaa laga yaabaa ee wixii dantiisaaba inaanu garanayn oo qofkii u shaqaynaya uu dhibaateeyo. Marka uf ha ku odhan baa Allah Qur-aankiisa ku leeyahay, soo ma aragtid? Marka awlaadu waa inay iska eelisaa dulmiga waalidka. Waalidku awlaadiisa waa inaanu dulmin, oo suwarta dulmiga waxaa ka mid a waalidku inuu carruurta dulmiyo, inuu cadaalad samayn waayo oo xooluhu qaybqaybinayo, qaarna xagga weeriyo, qaarna wax siiyo, dulmigay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inuu tacliim bari waayo oo qaarna hadduu wax bara, qaarna wax bari waayo, oo inuu diinta baraa. Qof wali wuxuu ku cibaadaysto diintiisa waa inuu baraa, waajib bay ku tahay. Oo inuu tarbiyeeyo oo diinta ku tarbiyeeyo, waajib bay ku tahay. Oo inuu biil iyo masaariif iyo nolol iyo horumarkiisa ilahay intuu qaan gaadhin ka shaqeeyo waajib lagu leeyahay weeyaan. Oo mararka qaarkood waxaad arkaysaa waalidku ilmaha edbintiisa waa lagu talax tagaa, oo ilmo yar oo laga yaabo aan waxba garanayn, wax lagu dilayba garanay, 5 jir 6 jira baad arkaysaa hooyo qawda ku hayso, isna ooyayo. Iyagaa tarbiya u baahan dumarka qaarkood, iyagaa in la tarbiyeeya u baahan. Maxay wax tarbiyeeyaan? Ilmo yar oon waxba garanaynin baa jabaadka iyo qeydada ka baxaysa oo garaac qawda lagu hayo aan ka sheekayn kara, naxdin baa caloosha kale ku haysa oo dhirbaaxada iyo babta lagu hayo, waa ilmo yar. Markii laga hadlayay salaadda iyo cibaadada, 7 jirna ku amra, 10 jirna ku garaaca la salaaddii. Waa 10 jir. 10 jir markuu gaadhu garanaya maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa lagugu dilay, maxaan kiiska ku galay, soo ma aragtid? Marka waa in ilmaha loo naxaa oo aan dabeecaddan maaragtay waxshiga ahee maaragtay adayga ah, qallayfka ah aan lagu barbaarin. Waxyaabaha suwarta dulmiga waxaa ka mid ah raggu xaasaskooda inay dulmiyaan, oo xuquuq baa Ilaahay dhex dhigay labada lamaane isqaba. Oo Rasuulku salawaatu ullahi wasalam markuu ragga la hadlayey, fattaquu allaha fi nnisaa fainakum akhadtumuuhunna biamaani illaah wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. Ilaahay dumarka uga cabsada, ammaanadii Ilahay baa ku qaadateen, erayo ayaa ku bannaysateen xubinkooda oo ay kugu soo hoyatay. Markii caqdiga iyo meherinta ay u dhacaysay, kelimaad baa aad ku hadashay, baad kula wareegtay. Marka waxaa loo baahanayaa in dumarka la iska eelay xuquuqdooda oo mariinkooda iyo masruufkooda la wanaajiyo, oo waxaa la yidhaahdo mucaashara tayiba, hadal wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan lagula dhaqmo dumarka. Wacaashiruuhunna bilmacruuf baa Ilahay, mucaasharo wanaagsan, hadal wanaagsan, gacan wanaagsan, af wanaagsan, dhaqan wanaagsan, hadal fiican lagula hadlo. Oo waxyaabaha aad dadku ku lumeen waxaa ka mid bulshadeennu waa meherka. Dumarka meherkooda waa in la siiyaa, meherkoodu waa waajib. Wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Dumarka siiya meherkooda, waa waajib. Markaasaa waxaa intaa la isweydiinaya, odayga waa dhintay, islaantu waxay meher ima siin, mee wuu siiyey baa wiilasha qaar leeyihin kuwi dhaxalka lahaa. War waxaan maxaa deynka lagu leeyahay, maxaa geliye, maxaan ku dhahdaa, ishkaalka maxaa geliye? Waa in Ilaahda uga baqdo, waa lagu weydiinaya qiyaamaha, waa deyn kugu maqan oo aad maxaan ku dhahdaa la maqanto, qabriga la gashay, oo laga yaabo inaad fakan weydo haddaad deynkaa iska bixin weydo. Marka deynkaa iska bixiyo, meher kala bixiyo. Dumarku qudhoodu dee raggu xaq bay ku leeyihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala usrada, qoyska, hoggaanka ninka Ilahay xilka u dhiibay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, qiyaadada guriga ninkaa leh, waa in looga dambeeya maamulka guriga iyo agaasankiisa. Waa inay haweenaydu ahaataa mutiica ninkeeda u ahaataa, isna xaqii gutaa, iyanay u hoggaansataa oo mucaamalo wanaagsan kula mucaamashaa, oo afkeeda ilaalisaa, oo baahida looga baahdo ay ninkeeda aqbashaa, oo nafteeda ay u oggolaataa, oo waxaanu raalli kahayn aanay samaynin. Arrimahaasoo dhan waxa weeyaan haddii kale dulmi ayay ku dhacaysaa haddii ay wixii xaq ahaa loogu talagay la iman weydo. Ducaadda iyo ahlucilmiga dhexdiisa dulmi baa ka dhex dhaca, oo mararka qaarkood waxaad arkaysaa waa la iswada riixaya, dulmigu siyaabada buu ku yimaadaa.
Qoladaa kaarka ka gub, kaasaa halkaa ku tuur, kaas maaragtay, kaas wax garan maayo, anaa caynkaa diin aqaana, kaas wax ma yaqaano. Sumcad dil waxa la yidhahdo iyo isu dhammayn mararka qaarkood ay timaado. Iyo qofka ee kale ee cilmiga leh ama diintii ka shaqaynaya wixii Ilaahay siiya inaad ogolaato. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum baa la yidhi subxana wa tacaala. Oo mararka qaarkood waxaa dhacaysa in wadaadku wadaadka kale dhibka soo gaadhay ku farxo ama inuu khalad ku dhaco iyo nooc wiirsi oo kale, waa dulmigay ka mid tahay. Qofka khayrka ka shaqaynaya, adna aad khayr ka shaqaynayso, inaad isgarabsataan ood ku faraxdo wixii khayr ah ayaa la doonaya oo aad ku raalli ahaato. Ma aha inaad u aragto niyo xumaan ujeeddo ka uu leeyahay iyo waxa weeye daacad diinta kama aha iyo oo niyaadka dadka aad eegto. Waa arrimaha markaa khatarta. Culimmadu ummadda way dulmiyeen mararka qaarkood, oo haddii dowrkii lagula ay ka soo bixi waayaan, culimmada nafteedu waxay noqonayaan inay dulmi ku dhaceen, oo bulshada mujtamaca islaamiga xil weyn ba ka saaran. Ilahay markuu qur'aanku ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa ul amri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca, dadka madaxda ana ateeca idinka mid ah. Madaxda umarada ummadda madaxda u ee hoggaanka iyo dowladnimada haysana way soo gelayaan, culimaduna way soo gelaysaa, oo culimada qudheedu waa madaxa oo diintay madax ku yihiin, ummadday khayrka u sheegayaan, dhaxalkii rasuulka ay hayaan, iyagu markaa xilka sare wayna ka soo baxaan. Oo dulmigu wuxuu ka soo gelayaa haddii ay maxaan ku dhaha bari waayaan dadka diintii iyo axkaamtii shareecadu ay jahliga ka saari waayaan, dee dhaalimiin weeye. Ile xil baa ka saaran dadkan, ummaddan jahliga in laga saaro, ummadda diinteeda in la baro waa waajib ninka caalimkaa laga doonaya sheekha. Haddii kale waxaad soo gelaysaa inaad wax khiyaamaysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunu allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilaahay maaragtay iska ilaaliya, Ilaahay rumeeya, khiyaana Ilaahay khiyaamaysaan, rasuulkiisa khiyaamaysaan, ammaanadiina khiyaamaysaan. Diinta in la baraa waa waajib dadka ummadda islaamka. Haddii lala iman waayo waxaad soo gelaysaa dee adiga qudhaadu ninkii wadaadka ahaayow inaad daalim noqotaa suuragal ah. Ummadda lumaysa ee baahidu ku socoto aad ka aamusan tahay ama xaqa aad qarinayso ama aadan sheegaynin, arrintaa khatar bay leedahay. In ummadda qadaayaadkeeda muhimkaa laga hadlo oo la difaaco oo waxyaabaha dhacaya ee bulshadu ay ku badbaadayso iyo waxyaabaha khatarta ku socda ee ninka sheekha u muuqanaya inuu ka hadla waajib wey. Ummadda qadiyaadka in ka hadasho, culimada ummadaha hoggaamin jiray oo ummadda hormood u ahaa oo waxa qaldan farta ku fiiqaya oo waxa saxan tilmaamaya inay ka hadlaan oo wax badan sheegaan waxa diinta ummadda ay ku hagaagayso, hadday ka soo bixi waayaan iyada qudheedu waa dhici kartaa in markaa dulmi ay ku dhacaan wax u soo laabtaan. Dadka qudaadda ee maxkamadaha iyo xukumaya iyo qudheedu xulbaa ummadda ka saaran, dulmi bay ku dhici karaan oo sharciga Ilaahay waxaanayn haddii lagu xukumo dulmi baa lagu dhacay. Oo haddii qofka xaakimka ummadda kala saaraya ama cid la magacooday ha haato ama cid maaragtay xil la saarayba ha haatee, laaluushka hadduu qaato waa dulmi. Oo hadduu dadku u garsoorayey qaar u iisho oo qaar u leexdo, qaarna soo dhowaysto, qaarna fogeeyo, waa dulmi. Oo xukunka isagoo aan soo dhammaan yacni bayinaadkiisa iyo hawlihiisu hadduu xukunkii rido ku degdego waa dulmi. Marka in aad uu isu yahay bulshadu meel kasta dulmigu waa soo gelaya. Dulmi wuxuu gelaya dadka shaqaalaha samaysta had iyo goor, ama sharikaad ama dowlad ama nidaam wasaarado, dadka shaqaynaya shaqada haya ee shaqaalaha ah inaan la dulmin weeyaan, xaqooda la siiyo. Oo xaqoodu ninku markuu shaqeeyo, ninkaa dirsatay ee shaqa u dirsatay, shaqada markuu dhammeeyo waxaa ku heshiiseen oo xaq u yeesheen waa la siiyaa. Uctu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraqah. Ninka shaqaalaha siiya ee ujuuradiisa iyo mushqaayadiisa ee uu xaq u yeeshay intaan dhiidkiisu qalalin baa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa la rabaa in qofka shaqaalaha ah wixii lagu arkay mukhaalafaad sharciga waa in looga naseexeeya oo lagala hadla, lagu day baa ka mida. Markaa haddii kale dul baa lagu dhacaya. Waxaa ka mid ah in loo cadaalad sameeyo dadka shaqaynaya hawsha haya, in loo cadaalad sameeyo ka mid ah. Markaa iyaga qudhooda xaq baa lagu leeyahay shaqadii hayeen inay si fiican u qabtaan. Waa ammaano shaqadu ay hayaan. Cid kastoo hawl loo dhiibay oo xil gacanta ku haysa waa ammaano, inay si habsamiya u gutaan baa laga doonaya. Dadka iclaamiyiinta la yidhaahdo ama bahda saxaafaddu dulmi bay ku dhacaan oo la doonaya naftooda ka badbaadiyaan. Dulmigaa waxaa kow ka ah inay sii daayaan oo baahinayaan waxyaaba fara badan oo sharciga khilaafkeeda ah, oo ay kow ka tahay dadka diinta wax qaldan ka sheegaya oo shukuugta iyo shubahaadka furaya oo buuq gelinaya diinta, ama kitaab qaldan ha faafiyeen Ama ha sii daayeen mid diinta wax ka sheegaya oo si xun u hadlaya oo diinta ku tumanaya, ha sii daayeen oo markaa adduunka o dhan laga daawanayo ama la qaadanayo warkiisa oo meel kasta markaa warkiisi tegayo. Wixii noocaas sii dayntooda iyo baahintooda ciddii samaysay mushaarka bay ku tahay. Waxaa dulmiga ay ka gelayaan bulshada ka mid ah, ileen bulshada dhammaan in loo adeegaa la doonaya oo cadaalad loo sameeyo. In aflaam albuulisiya kuwa yidhahdaana wax wax dilaya, wax wada khiyaamaynaya, dad is wada wanjalaya, waxa in dadka lagu sii dhex daayo si daayarto marka ama ummaddu bulshadu waxa u daawato oo ha dhowto tuugada iyo dilka iyo isboobka iyo khiyaamada iyo dhagarta iyo ay meesha ka tababartaan. Waxaa la daawanayo wax saxa maaha, waxyaala doonaya laga ilaaliyo wey. In bulshada lagu baahiyo kuwa heesaya iyo maaragtay oo isqaawiyey oo maxaan ku dhahay muusiga iyo balaaya sii daynaya, oo weliba inta la buunbuuniyo la ammaano, waa xidig iyo waa najmi iyo waa kan iyo waa geesi iyo oo dad maxaan ku dhahay taafo waxay ku hadlayaanba munkaraad ay tahay oo aan la oggolayn meesha inay soo taagaan, sharcigu oggolayn in la buunbuuniyo ummadda la hor keeno. Waa dulmiga iclaamiyiintu ay ka qayb qaadanayaan ummadda islaamka bulshada ay ku hayaan, dulmigay ka mid tahay. Waayo ummadda tan qiyaamaha waa lagu su'aali doonaa wixii aad lumisay ee meeshaa daawaday. Beryahan hadda waxaa laga hadlayey oo ay maqlaynay kufsiga waxa la yidhahdo, marba dad mujrimiin oo intay kufseen gabdha laynaya. Dee arrinta waa laga shaqeeyey, waxba hadda aynu ku naxna maaha, waa mashruuc bulshadu ay ka wada qayb qaadatay. Iclaamkaa baahinaya, qaawanaantii baahiminaya, maamuladii baa raalli ka ah durbaana waxa in la tumo oo naagaha qaaqawan meel kasta ka soo baxaan bay ka dhex muuqdaan oo raalli aadba ay ka yihiin oo la faafinaya, meel kasta la geynaya. Maxaad ku diyeysaa markaa daba dadkii waxa ku saamoobay inay waxay doonaan sameeyaan oo zina iyo fawaaxish iyo kufsi iyo bal oo dhan dhacdo, ilaa adaa faafshay, adaa ku raali noqay. Naagtu inay isqaawiso oo bannaanka u soo baxdo oo xumaanteedii muujiso baad ku raali noqotoo keentay, soo ma aragtid, oo waad u sahashay. Marka waxay u baahan tahay in dulmigu waa lagu wada jiraa, meelo badan baa laga soo gelaya. Marka ummadda in la ilaaliyo oo beri qiyaame aan la isqabsan dulmigaynu ku dhacayno. Marka bahda saxaafaddu khayr badanna way ka shaqayn karaan, oo dee waxaa cagsigeedoo wanaagsan oo khayr ah inay baahiyaan, waxa weeye ajar badan bay ka helayaan. Dulmiga ay faafinayaan ummaddii ku saamowdayna qiyaamaha dembigeeda kiiskeeda waa yeelanaya. Waxa weeyaan suwar fara badan oo shaa'ica ayaa jiraysa oo muslimku loo baahanya dadku inuu iska marka dulmiga aynu ka hadlayno suwartiisa xagga meeluhu ka dhacayo dulmigu muxuu ka dhacaa? Dulmigu wax ka dhacaya carab ka dhacaa, dulmigu wax ka dhacaya jawaarixdu ka dhacaya. Marka xubnaha carabka oo kale dulmiga ka dhacaya waxaa ka mid ah oo dadku ay intaas samaynayaan, ila waxa weeyaan naftaadood xumo ku rido, waxa weeye waa dulmigii. Kiibadii xantii baa ka mid ah, isku dirka dadka muslimka la isku diraa ka mid ah, beenta ayaa ka mid ah, masabidka dadka la masabidayna ka mid ah, cayda iyo afxumada dadka la caaya ka mid ah, dadkoo naanaysa loogu yeedhyeedho waa kaa iyo waa kaa la yidhaahdo oo la caado waa ka mid ah, xoolaha dadka muslimka baadil lagu cunaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaa la yihahdaa waxaasoo dhan waxaa la yihahdo jeesjeeska dheh, jeesjeeska iyo zukhriyada xoolaha cunisteeda waa xagga ficilkee, laakiin carabka wixii laga hadlaya waa istihzaa iyo jees-jees oo carabka ayaa laga hadla hadiyo goor quurisigu wax sahlan maaha. Xadiis baa wuxuu laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Yani iimaanka qofku toosi maya ilaa qalbigiisu hagaago, qalbigiisu hagaagi maya ilaa carabkiisu hagaago. Marka carabkani inuu tooso oo barto inuu khayrka ku hadlo oo wax wanaagsan sheego oo qur-aanka akhriyo oo dikriga af ku hayo oo carabka laga ilaaliyo afxumada iyo caytanka iyo sukhriyada jeesjeeska, arrimahaasoo dhan waa muhim. Waa fadeexaa dadka la fadeexeyo, la caado oo ceebahooda banaanka loo soo dhigo, xumahoo dadka lagu dhex faafiyo oo laga sheekeeyo dadka maaragtay xumaahooda la taabto, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dulmiga ka dhacaya carabka. Dulmigu xagga jawaarixda iyo ficil ahaan buu u dhacaa oo waa garaacid qofkii muslimka qofku gacan uu gacan saaro, oo rasuulku wuxuu yidhi man daraba bisawtin dulman iqtusa minhu yowma alqiyaama. Xadiidka Bukhaari fi adab mufrad ku wariy waa xadiis saxiixa. Qofka qof muslima ul ku dhufta shaabuug dulmi ahaana ugu dhufta, maalinta qiyaama waa laga goynaya buu rasulku yihi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Imsa ulood baa dad ku dhufanaya dulmi, oo waxaa imanaya ul iska daaye, xabad baa inta loola tago baas la marinaya. Maalin kasta waxaa soconaya dil qof muslima dhiiggiisa la banaysan la dilayo. Soo ma aragtid? Waa jaraa'imta waaweyn ee dulmiga ah oo qofka bani aadamka oo ka dhacaya. Waxaa ka mid a zinadii baa ka mid a oo jawaarix waxaa laga sameeyaa, liwaadkii baa ka mid a, maxaa la yihahdaa dhegaysiga iyo tatabuca cawraadka muslimiinta la dabagalo. Waxaasoo dhami adilo iyo nusuus caddaynayso qur-aanka iyo xadiida ayaa ka mid ah.
Maalan rasuulku waa kiila xadiiska Bukhari Muslim, man iطalaca fii beyti qowmin bigayri idnihim faqad xalla lahum an yafqahu caynah. Guri aan loo fasixin qofku hadduu xoogaa uu soo dhegedhegeeyo oo ish meel buu ka soo yarkhaawisaya guriga meel daloosha, ile looma ogola gurigiisana meel buu saa intuu ka eego. Qofkii saa sameeya dadka gudaha gurigiisa ku jira waxay quli ishana ka soo tuuraan buu rasuulku yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ishaada laguma ogola dee guryaha gudihiisa eegto, waxay ka mid tahay dulmiga ka mid, ishaadii baa dulmi samaynaysa oo jawaarixdii ka mid ah. Xagga dhegta sidoo kale, man istamaca ilaa xadiidi qowmin, ninka dhegaysta qolo sheekadood, wahum lahu kaarihuun, iyagoo nacayaan ogolay meel bay ku faqayaan, markaasuu dhabarka u jeediyey sida kuwa wax basaasaadii kale dhabarku dhegadhegaynaya. Suba fii udunayhi al'aanuka yowma alqiyaama, dhagaha waxaa laga shubaa buu rasuulku yidhi waxa la yidhaahdo rasaas maar la dhalaaliye baa dhagaha laga shubay maalinta qiyaame. Marka dhagaha ka weynadan waxaan lagu targiya dhegeysan lagu ogolayn, dulmigay ka mid tahay xadgudubkaa samaynaya. Waxyaabaha suwarta dulmiga shaayaca hadda ee faafsan waxaa ka mid ah oo dulmi aad u weyna waa sixirka, oo dad baa jira suxara ah oo shayaadiinta jinnigana adeegsada. Marka sixirku waa cudur aad u xun, waana shar, oo wuxuu keeni karaa qofkaas inuu xanuun ay ku ridaan oo iyagoo jinniga wax adeegsanaya. Waxaa dhici kartaba inay sixirka ku dilaan, waxaa dhici karta inay waali iyo isla hadal ku dhaco ay ku sameeyaan waxay adeegsadeen. Waxaa dhici karta inuu meelaha ka go'a dadka dhexdiisa oo meelaha wareegaalaysto ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta nin iyo xaaskii inay kala jeediyaan. Waxaa dhici karta waxa la yidhahdo madiidde iyo oo nooc sixir ka mid ah, inna qof dumaro ninkan diidanba inay maaragtay ay wax ugu waxeeyaan oo intay daba cararto. Waxaa dhici karta maxaan ku idhahdaa in ninkii marka habeenka naagta loo soo hooyo uu waxba xaab soo qaadi waayo, waxay katibaan, waxba u suuro geli waayaan. Marka noocyada sixirku aad iyo aad bay u fara badan yahin. Sixirkuna wuu rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, kabaa'irta waaweyn ma idinka asixir buu ka warramay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa markaa loo baahanayaa sixirka noocaasana waxaa kaaga filan qofku dikriga ilah u akhristo, qur'aanku akhristo, adkaartiiyo ducooyinka u akhristo, ilaahay mar hadduu weyse qabka badsado, waa intaas kaa filan. Wax macno weyn maaha, laakiin kuwa samaynaya ayuunba ku baaba'aya. Waxyaabaha shaayaca ah ee dulmiga waxaa ka mid ah dadka xoolahooda oo baatil lagu cuno, oo siyaabaha loo cunayo waxaa ka mid ah mumaataluu sameeya. Ninkii dayn buu qaatay, xoolihina waa haysta, iska bixin maayo wixii ninku haystaa uu iska cunay, war xoolaha iska bixi, mumaatala la yidhahdaa. Can dariiq rishwa, laaluush buu ku cunaya, wuxuu ku cunayaa ribuu ku cunaya, wuxuu ku cunayaa agoomo xoolahood buu hayaa uu cunaya, wuxuu ku cunayaa maaragtay waraaqo u samaysto, waa dhul buu intuu dhacay buu meelaha intuu ka soo wareego waraaqa u samaystay buu leeyahay anaa ale way kan waraaqihii baan anaa haysta. Soo ma aragtid? Hadhowtana markhaatiyaal beenaad buu u samaysanaya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa waxyaabaha dulmiga ah ee khatarta ah ee dadku ay samaynayaan. Xataa maalka caamkaa dadku uma yaqaan xaaraan yahay, ma xaaraan yahay. Maalka caamka ee dowlad iyo ummaddu leedahay cunisteedu waa xaaraan. Man istacmalnaahu minkum calaa camalin fakatamanaa mikhyatan famaa fawqa kaana guluulan yaati yowma alqiyaama. Xadiiska ayaa Muslim wariyey. Qofkaanu hawl intaanu u dhiibno irbad hal dun ama irbad wax leeg qariyey, waa irbad hadda maalinta qiyaama uu keenaya, qiyaamaha waa la weydiinaya. Waa dowladda loo leeyahay mise irbadda imise maxay xoolo cuneen, imisaa bangi xoolo la gurtay, imisaa dad xoolo dowladda xoolaheed la gurtay, ila waa shacabka xoolihiisa waxanaya. Soo ma aragtid? Nin baa waxay yidhahdeen mar idaacadaha ka dhegeysan, wuxuu yidhi 30 sanaan jiradoo, war 30 sanana waa jirtay, 30 malyuuna waad haysataa, xagaad ka keentay buu yidhi. 30 da'is waa 30 jir, 30 malyuun oo doolarna waa haystaa, waxuu ka keenay bal waa aduga kaas dowladna wuu shaqeeyaa, yani xagee ka timi lacagtu? Yani waa da'diisii iyo cumrigiisii intuu lacag haysto sanad walba malyuun ba ku beegan, soo ma aragtid? Mashaakilad ka mid tahay. Marka dhaca ummadda xoolaha dowladda dhaceedu waa shay abiici oo caadiga laga dhigtay. Waxaasoo dhan waa dulmiga berri qiyaame laysoo taagi doono oo nin walba wixii kugu tegey lagu keeni doono, irbad wax leeg waa lagu weydiinaya qiyaamaha. Soo ma aragtid? Waxaasoo dhan axaadiis baa ku soo aroortay oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci aradiin. Ninka tallaabo dhula ninkii dhaca oo dulmi ku qaata tallaabo dhul ah, toddobada dhul baa maalinta qiyaamaha qoorta loo geliya.
Oo macnihiisu waxa wey ama dhulkaa lala gooyaa oo toddobada dhulba hoos buu galaa, ama waxa weeye toddobada dhulba ciidda ka soo faag baa la yidhahdaa, soo tuurta ku soo xambaaro, soo gur ilaa toddobada dhul soo rar ciiddoodii. Waa tallaabo dhul ah. Waa mashaakilka rasuulku ka sii hadlayaa, waa waxa qaa'ima hadda taagan. Intaa dhul baa la isku ku qadi mayside baaba maahmaha noqotay. Mar haddaad waxoogaa waraqa u samaystabaad wararka kalena wuxuunu kala tuuraa loona iska heshi, war wax iska bixi. Dulmi aan inaba caadihayn baa socda. Rasuulku wuxuu ka warramay salawaatu ullahi wasalam mararka qaarkood inuu ninku xoolaha qofka muslimkaa ku qaadanayo oo ku dhacayo dhaar beenaad. Oo fii saxiix Muslim waxaa ku sugan man iqtadaca maala mri'in muslimin biyamiinihi kaadiban. Bukharina waa soo saaray xadiidkii. Laqiya Allah wa huwa calayhi khadbaan. Qofka qof muslima xoolihiisa yamiin dhaar beena ku qaata, Ilaahay buu la kulmay isagoo Ilahay u cadhaysan maalinta qiyaame. Markaasaa Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu akhriyey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukalimuhum Allah. Soo ma aragtid? Wuxuu ka digay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qofka isaga oo dayn qaatay xoolina iska bixin karaa haddana meermeerinaya, oo wuxuu yidhi: matlu lghaniyi dulmun. Qofka haysta ee daynka lagu leeyahay meermeerintiisu waa dulmi. Oo ninkan dee xoolaad iska haysato wixiisi baad isticmaalaysaa, waxaa laga yaaba inu si uga faa'idaysan lahaa, si waad iska haysataa, waa dulmi. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: halaaatun anaa khasmuhum yowma alqiyaama, rajulun acطaa bi uma gadar, warajulun baaca xoran faakala hamana, warajulun istaajara ajiran fastawfaa minhu walam yucطi ajra. Yacni saddexdaa maalinta qiyaamaha la dooday waxaa ka mid ah waa ninkaa ballanka bixinaya, ballan iyo cahdi buu galay iyo dhaar, suma garan, markaasuu khiyaamo sameeyey. Waa inagu badan yahay noocaasi, waa dulmiga noocaasi waa fara badan yahay. Dowladdii buu kitaab baa markay shaqo wada gelayaan, ama wasiirdhe ama madaxweyne ama mid ka hooseeyaba dhaho, mid walba kitaab baa hoosta loo geliya. Soomada arag kitaab ay dhaar inaan daacad dalka u ahay, diinta daacadaan u ahay, ummadda aan u shaqeeyo, maxaa kuwa ba igu wallaahi igu caynkaas waxaas shubaya. Hadhowtana waxoogaa yaroo kharasha unbuu eeganayaadoo hadduu iska waayo markaa dhaqaale meeshii wuxuu qorshe ayuu maagan yahay, yaa mooshin buu soo kicinaya haddii xoogaa loo taagan waayo. War dhaartii iyo aawe waxaad wadi, war waxaad wadda maxay? Waa Ilahay ka baq. Marka ummaddii waxaa dhibaato badan baa ka taagan meesha. Ama qabaa'ilkii heshiis baa la gelayaadoo awalba iyadoo dee islaamka dadka muslimiinta dhiiggooda in la kala badbaadiyay ay ahayd oo heshiisku awalba waajib ahaa, haddana wuxuu ku sii adkeeyey inaydaan dhiig dambe aadan samayn oo aadan hawsha ka qayb qaadan oo aadan cid boorin oo aadan dhaariya. Dhaar buu marayaa, hadhowtan abaabulku ku jiraa aa naga dhiciya waxna calabay baa nimanka meelaha gacanta lagu qabto. Acطaa bi uma gadar, waa kaasaa soo gelay, waa dulmi. Dulmi, adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ka hadlay fii xadiidka Ibni Maaja iyo ay wariyeen, nin reer miyiga baa deyn rasuulka ku lahaa. Markaasuu aad reer miyiguna iska hawl badan yihiine deynkiibuu si adag u weydiiyey rasuulka. Markaas saxaabadu ka xumaadeen: atadri man tukullimu man, war ma garanaysa ciddaad la hadlaysa? War maxaa kaasi ah? Markaasuu: innii adlubu xaqii, xaqigaan doonaya. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: hallaa maca saaxibi alxaqi kuntum, war ninka xaqa leh maad la jirtaan? Isagu ninkan wuxuu sheeganaya sida hadalka haba adkeeye eh wixiisi buu doonayaa, idinku maad la jirtaan qofka xaqdoonka wixiisa raadinaya? Maxay u maagaysaan oo leedihiin rasuulka? Maxaa saa ugula hadlaysa? Rasuulku markaa wuxuu la hadlay Khawla bintu Qays, wuxuu yidhi: waxoogaa timirana amaahi. Markaa timir baa malaa uu ku lahaa, timirtii buu ka amaahday, way siisay. Ninkii caraabigaa wuu cunadiina timirtii waxbuu ka sii cuno, deynkiisina waa u guday. Awfayta awfa allaahu laka, waad noo oofisay, Ilahay kuu oofiyey buuti. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: innahu laa qudisat ummatun laa ya'khudu daciifu fiiha xaqahu hayra mutactacin. Yacni ma wanaagsanaanayso ummadi, ummad fiican noqon mayso aan qofka daciifka ay xaqiisa qaadan karayn isagoo aan baqayn, xaqiisa aan sheegan karayn. Marka wuxuu leey dee rasuulka inuu ka hebaysnama ninka xaqiisu weydiistay, idina waxa culaysa saarina. Marka wuxuu uhi ummad ninka daciifka ee xaqiisa aan qaadan karayn isagoo aan baqaynin, ummaddaas ummad daahira, ummad markaa mutata in la daahiro na qiimo leh, ummaddaasi maha buu rasuulku salawatullahi wasalam caleyh. Marka ummaddu waa inay isdabiiciya waxeeda oo dulmi aan u dhex ool ummadda, suma garan. Suwarka dulmiga waxaa ka mid ah cashaa'ica had iyo goor ku dhiirashada Ilahay lagu dhiiranayo oo markhaati beenaadka iyo shahaadatu zuurka oo in badan dhacaysa. Siyaabo badan baa markhaati beenaad ku yimaada, maaha oo maxkamadoo keliya beenta laga furo. Mararka qaarkood nin shaqaala oo madaxa oo xafiis haystaa mid unbuu si yar saluugaya, warqad dheer buu ku joogjoogsanaya.
Waa khayr mas'uul, xilkaa ma qaadi karo. Markaan eegay intaasoo jeer waa nin daacado miskiino, markaa wuxuunbu ku arkaa laga yaaba kanuu yar qoonsaday wasiir meesha haysto, wuxuu rabaa markaa war yuu yidhi kan maarata ishu kugu hayaa, waad fahanteen baan maynaya, ishu kugu haya kani, markaa kan iska masaafuri. Marka uu leeyahay ninkaas waa khayr mas'uul, hadalkiisa badan, waa cayn kan nin waa cayn ka shaqeyn ma waa shahaatu zuur, waa markhaati beenaad, wax beena buu gudbinaya, kaas la fuqaya. Soo ma aragtid? Waa arrin aad u khatar ah. Marka qofku inuu is ilaaliyo oo dulmigu siyaabo ku dhacay bay ka mid tahay arrintaas. Rasuulkuna salawatullahi waa kii xadiidka ku lahaa, yani akbaru kabaa'irka waxaa ka mid ah alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Qofkan daalimka ah ee dulmiga samaynaya caaqibadiisu waa xun tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waciid weyn buu u sheegay oo maalinta qiyaame waactadnaa lildaalimiina cadaaban aliiman, nimanka daalimiinta waxaan u diyaarinay cadaab wax xanuujiya. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, waa kala yidhi subxana wa tacala. Oo waxaa Ilaahay u sheegay in la nacdalayo, alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin baa la yidhi subxana wa tacala. Oo markaa dee nacdashaas qof kastaaba oo daalim ihi qadarkeedu ka qaadanaya, qadarka uu isagu galay, qadarka dulmigiisu leegyahay ayaa nacdashaas uu ka qaadanaya. Ila dulmigu waataynu sheegnay anwaac anwaac buu iska ahaa. Waxaa ka mid cuquubadiisa qofkan waxaa laga hoojinaya libaan adduunya, mid aakhira waa laga hoojinaya, oo hanuunkii baa laga daboolaya. Inahu laa yuflixu aldaalimuun, ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Kuwa daalimiinta ma liibaanaan, Ilaahay kuwa daalimiinta ma hanuuniyo, waayo macaasidan iyo dembigan uu ku jiro ayaa wuxuu u noqonayaa sabab ka mancisa in khayrka uu fahmo ama khayrku uu galo. Aakhirana dee waxyaabihii goobta la yimi ee goobta la yimi waayi doonaa dulmiguu samey dartood, sida xadiidkii fi Saxiix Muslim ku sugnaa, atadruuna man almuflis, waa ninka caydhoobay ma taqaanin buu rasuulku weydiiyey. Markaasa waxay yidhahdeen almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac ba ninkaan shilin ba hayn ayaa la yahay muflis. Rasuulku wuxuu yihi maya, mufliska waxa weye nin imanaya maalinta qiyaama, yaati wuxuu la iman doonaa, yaati yowma alqiyama bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, salaad iyo soon iyo zaka, wayaati waqad shatama haada waqadafa haada wa akala maala haada wa safaka dama haada wa daraba haada, kaasuu caayey, isagoo kaa caayay wimana, kaana dhiiggiisuu daadiyey, kaa maalin buu feedhay, kaa wuu maaragtay wuu xantay. Markaasaa waxaa la samaynaya in laga guro xasanaadkiisa, waxoogaagii salaada ahaa iyo soonkii iyo zakaduu la yimi baa loo qayb qaybinaya. Weli waa soo taagan yihiin dadkii, dee waxaad waa nin gaamuray oo aan afkiisaas wuxuu ku hadlaya eegi jirin oo waxa ka dhacay aan eegayn buu ahaadoo wuxuu doona afkiisa furay oo suu doona gacantiisa u sii daayey. Markaasaa waxaa la leeyahay weli dad baa soo tuban. Markaasaa inta laga qaado xumahooda ayaa korka inta laga saaro ayaa naarta lagu tuuraa buu rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh, walciyaadu billah. Arrin khatar wey. Marka waxa weeyaan caaqibadiisa waa halkaa, inuu markaa adoo muslim ah oo cibaadaysan waxba ku weydo hungowdo dulmigaad gashay iyo dhibaatadaad geysatay ee carabka iyo gacan meel kasta ka geysatay. Wala xadiidku waa kan ahaa ittaquu dulm fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Waxaa ka mid ah in cuquubadiisa la soo dedejiyo, oo markuu qofku daalim yahay cuquubadiisu deg deg ay ku timaadaa. Maa min danbin ajdaru an yucajila Allahu lisaaxibihi alcuquubata fi dunya maca ma yadakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati raxim, fi Saxiix Muslim xadiiska sugan. Dembi kaga habboonaan badan ma jiro Ilaahay inuu dedejiyo cuquubada, iyadoo ay weliba la jirto waxa loo kaydiyey ee aakhira u dambeeya gardarrada iyo dulmiga. Yani dembi looga dedejin ogan yahay cuquubadiisa ma jiro. Mar hadduu qofku dulmi sameeyo cuquubadiisu waa deg deg bay ku timaadaa, degdeg. In badana dee taarikhda dadku ku arkeen qof intuu dulmi sameeyey si deg deg ah isagana wixii aanu qofku dulmiga ku samey uu dilay ama xoolihiisa dhacay in markaa dhibaato markiiba soo gaadhay. Waxaa ka mid ah cuquubada daalimka waxaa ku soo maqan waxa la yidhaahdo ducada qofkii madluumka ahaa. Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaaba, rasuulku yidhi markuu Mucaada dardaarmay rasuulku. Waxaad iska ilaalisaa ducada qofka madluumka ee la dulmiyey, waayo ducadiisa iyo Alle wax u dhexeeyaa ma jiro, Allah waa ka aqbalaya. Bal waxaad eegtaa marka qofkii makhduulka ahaa ee daalimka ahaa oo xasad iyo gardarro iyo baqyi intuu qofkii dulmiyey ama xoolihiisi dhacay oo halkan hurdo iska seexday oo iska raaxaysanaya, kana uu habeen barhkii intuu isu taagay Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo, Salaatuleyl uu tukanayo in Ilaahay maaragtay meel xun ka tuuro, kana waa halkan kuuqda haya iska jiifo, soo maaragtay. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Ilahay baa Ilaahay wuu arkaya addoonkan tukanaya ku habaaray, adna halkaad khuurinaysa, ummadda xoogadaa dhacday, ninka waad dulmiday, waad cayday, waad xumaysay, waa laguu maqan yahay. Waxaa laga yaaba markaa dadka qaarkood qalbi adeygooda isagoo waxaa geystay oo dhibkaasoo dhan la soo maray oo intaasoo xoolaa ku maqan yihiin oo ummaddii daba taagan tahay, baa waxaa laga yaabay inaanu dareen ba lahayn, qalbigiisa engegan, dareen male, armaa wax ku soo gaadhaan, armaa xagga Rabbi wax kaaga yimaadaan, dareenkaasi ma jiro. Waxaa laga yaba inu ku jeesjeesa oo sidaa ay ka tahayba macid ba wax iga qaadi kartaa. Oo waxaa laga yaba qofka uu dulminayo dee waa awood sheegasho, waxuu isleeyahay dee adiga cid kaa qaadi kartaa ma kama jirto wax. Wuxuu leeyahay atahza'u biadducaa'i watasdariihi wamaa tadri bima sanaca adducaa'u sihaamu alleyli laa tukhti walaakin laha amadun walilamadi inqidaa'u. Wakti baa waxbaa kuu socda. Ducada Ilaahay inaad fahantaa waa muhim. Ducadu waxay samaysaa waxaan caadi ahayn, suma garan. Oo xadiis baa qudhiis wuxuu ahaa yaquul rab wacizatii wajalaali laansurannaka walow bacda xiin. Yani weynahaagaan ku dhaartay, wacizatii wajalaali, Rabbi baa caynka odhanaya, wacizatii wajalaali, weynidayda iyo cadamadayda waan kuu hiilinaya. Xadiiska Ibnu Maaja ayaa wariyey. Waan kuu hiilinayaa muddo yar kadib ha haate, oo qofka dacwadiisa waxa weeye samada u furan, samadaa loo furaya, markaasaa la odhanaya. Weliba xadiis kale wuxuu dacwatu madluumi mustajaaba wain kaana faajiran ba xadiidku ahaa. Xataa faajirba ha ahaadee oo nin dembiilahaba ha ahaadee, dacwadiisu waa mustajaaba, waa la aqbalaya. Oo haddii kii faajirkaa la aqbalayo, qof alla ka yaaboo taqiyan qofka wixiisa ku taataabteen maxaad umanaysa? Waxdar min almadluumi sahman saa'iban waclam biana ducaahu laa yuxjabu. Marka waxa weeyaan arrin sahal ma aha. Wamaa min yadin ilaa yadu llahi fawqaha walaa daalimun ilaa sayublaa biadlami. Marka waxa weeyaan dee waa lagu soo maqanya. Marka qofkan inuu is ogaado daalimka ahi, inuu naftiisa dib u dareemo o yidhaahdo waray xaalku waa adagyahay, waa lagugu soo maqan yahay, waxbaa kugu soo maqan ee isdaba qabo oo waxaad geystay ka toobadkeen. Oo xadiidku wuxuu ahaa ina Allaha la yumli lidaalim xataa ida akhadahu lam yuflithu. Yani Ilaahay wuu yarkaadiyaa qofka daalimka ah, jaanis buu siiyaa, muddaa la siinaya, laakiin markuu qabto Ilaahay sii dayn maayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Maalin maalmaha ka mid ayaa saxaabigii la odhan jiray Abu Mascuud Albadri ayaa nin addoon u lahaa buu shaabug ul buu la dhacayay. Markaasaa rasuulku gadaal uga dhawaaqay, yaa Abaa Mascuud, yaa Abaa Mascuud, Abaa Mascuud. Marka wuu cadhaysnaadoo codkama maqal. Markuu ku soo dhowaaday buu dib u eegay, mise waa rasuulkii. Ushii buu tuuray. Ana Allaha aqdaru calayka minka calaa hada algulaam. Ilahay isaga kaaga awood badan, yani waxa weye korkaaga waxaad addoon ku samaynayso, oo adugu haddaad addoonkan ka adag tahay, Allah waa kaa adag yahay oo si adag buu kuu qaban doonaa. Markaasuu wixii maanta ka dambeeya ballan waxaan ku qaadayba inaan gacan damba qaadin addoon aan u fiqin, ayuu yihi saxaabigaas. Soo ma aragtid? Nin la odhan jiray Khaalid Barmak, niman baraag ka la odhan jiradoo mar adduunka madax ka noqday caalamka Islaamka oo de boqorrada ahaa baa inta la qabtay baa jeelka lagu tuuray isagii wiilkiisiiba. Ila intaa boqorradu nin baa meel laga qabsanaya, mid kala qabsanaya. Markii jeelkaa dhigay baa wiilkiisa la yaa abati bacda alcizi sirnaa fi lqaydi walxabsi buu ihi. Markii aynu madaxa ahaynoo caalamka haysanay oo waddankan aynu ahayn boqorkii waddanka aynu haysanay, miyaa maanta silsilada katiinad cagay naga jabsan yihin? Markaasaa wuxuu yidhi yaa bunay dacwatu lmadluumi sarat bileylin gafalnaa canha walam yakfir illaahu canha. Wuxuu yidhi dadkaynu dulminaynay, aynu dhibaato u geysanaynay baa soo gudday buu yidhi, maaragtay ducadoodii baa soo guddadoo Ilaahayna dee ma halmaansanayn, innaguna waa iska halmaansanayn, ti bayna soo gashay buu yidhi. Waad halkaan dhigtay buu marka taas halkaan dhigtay. Marka waxa weeyaan dee qofka daalimka ahi dhibaato fara badan ayuu yeelanaya. Waxyaabaha asbaabaha u kaalmaynaya qofka inuu dulmiga iska ilaaliyo, shan qodob baynu iska soo ururaynaa ama lix qodob iska dheh. Kow waxaa ka ah si dulmiga aad uga badbaado alfiqhu fi ddiin waliltizaamu bilaxkaam asharciya. Diintoo la fahmo iyo axkaamta shareecadu qofku ku dhaqmo ayaa lagaga badbaadi karaa dulmiga.
Waayo waxa weye wax fara badan oo ka dhacaya qofkan daalimka ah ee dulmiga uu samaynayo wuxuu ka dhalanayaa jahliga iyo maxaan ku lehay shubahaad iyo aqoon darro ayaa keenaysa wax badan. Soo ma aragtid? Rasuulkuna wuxuu man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin, qofka ilahay khayr lamaga diintu fahansiiya. Midda kale waxa weeye ku dhaqan la'aanta diintu, waxyaaba fara badan oo dulmi oo dhacaya oo dadku ay isku xadgudbayaan oo dooda iyo muranka iyo mashaakilaadka dhex maraya, waxa weeye ku dhaqan la'aan aan la fulinayn qofku wixii shareecadu tidhi ayayna keenaysa. Tusaale haddaynu soo qaadan maalan aayadda qur-aanka ugu dheer waa aayatu dayn. Markaad qof dayn ka qaadanayso, Ilahay wuxuu le ya ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn ilaa ajalin musaman faktubuuh. Soo ma aragti? Madal mucayan haddaad samaysataan daynkii, faktubuu, qora. Marka waa aadaabta wanaagsan ee daynka. Xikmadda ku jirtana aayaddu xagga dambe ku sheegaysaa: dalikum aqsadu cinda allah, dalikum aqsadu cinda allah wa aqwamu lishahaada wa adnaa an laa tartaabuu. Markaa qoraalka aad samaynaysaan ee qofka markaad wax kala qaataan deynka aad qortaan, taasaa shahaada u toosnaan badan xagga shahaadada iyo maragga, taasaa u dhowaansha badan inaynaan shakin. Waayo waktigii marka la qoro aad ku ballanteen, lacagtu intay ahayd marka la qoro, dee isqabadba iman maayo. Ilaa hadhowto waxyaabaha dulmi ka dhaco, waxba iguma lihid, xaggaad aan kaaga qaatay iyo waan kaa waad iga qaadatay, waa ticankaa. Qoraalku markaa muxuu yahay? War waa kama qoraalka maalintan markhaatiyaashina ku jira, markhaatiyaasha loo yeelo. Marka waxay noqonaysaa in xuluushu wax badan ay noqdaan waxyaabaha kala badbaadinaya ummadda oo dulmi aan u dhacaynin. Ku dhaqanka waa tusaale. Waxaa ka mid ah siyaabaha la ysaga ilaalin karo in tadakur cuquubaat, cuquubaadka ku dhacaya qofka daalimka inuu qofku xusnaado. Oo markaad nusuusta qur-aanka akhrido, wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibin. Miisaan cadli baan dhigi doonaa, markaasaan waxaanu keenaa wain kaana mithqaala xaba, camalka qofkani sameeyey nafna la dulmin maayo oo waxaanay samayn lagu ziyaadin maayo, waxay samayseen laga nuqsaamin maayo. Waxaase haada mithqaala xabati min khardal, waxa khardalka inayaha khardalka waa shay yar, intaa in lagu camal ahaatee waa keenaynaa bu ilahi subxana wa tacaala. Marka haddaad og tahay waxa in lagu hor keeni doono, waata ilahay leeya marka la hor keeno kuwa mujrimiinta, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaa wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Waa maxay kitaabkan wax yar wax badantoo inaan ka tegin? Markuu dareenkaa qofku uu qaato oo uu xusuusnaado qofka daalimka ciqaabta uu leeyahay oo wax kastood gashay beri in lagu hor keeni doono, maxaad umanaysa qofkaas? Waa ka joogsanaya, waa islaalinaya. Marka taasina waa ka mid waxyaabaha qofku iska ilaalin karo. Waxaa ka mid ah alibticaadu can aldaalimiin iyo wa majaalisihim iyo wa mujaalasatu saalixiina almuqsitiin, inuu ka dheeraado dhaalimiinta la fadhiisigooda iyo la shaacabkooda iyo ku agdhowaanshahooda. Ninka haddaad ku ogaatay ile qofku cidda ula fadhiisto maaragtay, xadiisku wuxuu almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waxa weeye waxaa leeyahay saaxiibkiisa unbuu la diin yahay, dhaqankiisu waa dhaqanka saaxiibkii. Oo haddaad mid khamriye caba dee la sharaabto, shaah la cabto, maalin dambe waad cabaysa khamrigana. Kaa muqayilka haddaad la farfadhiisato, laantuu buu ku leeyahay maalin dambe adiga iska qaylay. Soo ma aragtid? Kaa waxa dhaca ee dhulgalka ah meelaha gala haddaad raacraacdo, adna maalinta boqorkeed qaas waxaad dhacaysaa. Marba waxa aad ciddaad la saaxiibto ayuunbaad ku saamoobeysa. Marka ka fogaanshaha kuwa xun laga fogaado iyo dadka saalixiinta wanaagsan iyo khayrka iyo majaalista khayrka iyo cilmiga meesha lagu aad barato waa asbaab keeni karta qofku inuu dulmiga ka dheeraado. Waxaa ka mid ah oo weliba dee nusuusta qur'aanka way ku faraysaa, waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina facrid canhum xataa yakhuduu fi xadiisin hayri. Haddaad aragto kuwa dhex gelaya aayaadka yaga oo diinta wax ka sheegaya xumaha ka dhex iska dhex ka fogow. Waxaa ka mid ah oo qodobka afraad ah fahmu asmaa'i illahi wa sifaatihi alculaa waatacabudu lahu subxaanahu biha, inuu qofku fahmo ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa qur-aanka kariimka ah markaad akhriyayso oo aad ku cibaadaysato, waa waxyaabaha keeni kara dulmiga inaad ka joogsato. Oo markaad ogaato Allah waa samiic, wax maqlaya, maqal badana ah, waa alla cilmi badan, ogaal badan, waa alla raqiib ah, waa alla basiir ah, waa alla ku arkaya, waa alla kuu jeeda, waa alla aan kaa fogeyn, waa alla shahiid ah. Sifa asmaada markaa sifaadka ah dee waxa weeye waxay kugu bixinaysaa inaad muraaqabatullahi aad ku jirta, waa laguu jeeda, waa lagu arkaya. Huwa asamiicu Yaraa wayasmacu kula ma fi lkowni min sirin waiclaanin, walikulli sawtin minhu samcun xaadirun, faasiru waliclaanu mustawayaan, buu Ibnu Qayim. Marka Ilaahay waa Allaha maqlaya wax kastoo uunkan ku jira samaawaad. Allah waa arkaya oo waa maqlaya oo u jeeda cod kastaba. Alla subxaana wa tacala waa maqlaya. Soo ma aragtid? Wax sira iyo wax maaragtay muuqdaba Ilah waa isku mid agtiisa. Allaha noocaas markaa saa u taqaana Rabbigaa, waxaad dareemaysaa markaa kuu soo baxaysaa inaad markaa is ilaaliso. Wasamcu minhu waasicu laswaati laa yakhfaa caleyh baciiduha wadaani. Oo markaa codka fog iyo ka dhow intaba waa isku mid Alla subxana wa tacaala. Marka waa arrin muhiim ah. Qodobka shanaad waxaa weeyaan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, in la faafiyo macruufka dadka loo sheego iyo xumahoo laga reebo ummadda shaciiradaas ay ku dhex jirto, oo khayrka loo sheego, xumaha laga reebayo, oo dhegteeda wax wanaagsan ku dhacayaan. Ummaddaasi shaki waxaan lahay markaa dulmi badan baa dhexda ka zuulaya. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Kuwaas Ilahay baa u naxariisanaya. Kuwa noocaasa khayrka isfaafinaya, wanaagga sheegaya, salaada tukanaya, cibaadaysanaya, ummad loo naxariistayna dee dulmiga iyo xumii waa ka dheeriya. Lataamuruuna bilmacruuf walatanhawuna can almunkar aw layuushikana Allahu an yabcatha calaykum cadaaba min cindi, waa ka rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa qodobka u dambaynu ka dhigaynaa waxaa weeyaan ducada inuu badiyo qofku si uga badbaado dulmiga. Si aad uga badbaado waa inaad ducada iyo acmaasha saalixaadka aad badsataa oo Ilaahay aad weydiisataa subxaanahu wa tacala oo dulmiga kaa badbaadiyo oo cadliga uu kuga hago oo ficnaanta hadalka, cadaaladiisa, ficilka toosan inuu kuga hago. Rasuulkuna salawaatu ullahi was ducooyinkiisa ka mid ahayd: Allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Ilaah, waxaan kaa magan galay inaan lumo oo lay lumiyo, inaan simbirrixdo oo lay simbirrixiyo, inaan maxaan ku idhahdaa dulmiyo ama lay dulmiyo baan ka magan galay. Markaa saas odhan jiray: Allahuma inni asaluka khashyatika fi lghaybi washahaada wa as'aluka kalimata alxaqi fi alridaa waalghadab. Kelmadda xaqa baan ku weydiistay fi rida, markaan cadhaysana iyo markaan raallihayba inaan xaq ku hadlo. Ila marka qaarkood cadhada waxay keeni kartaa inuu qofku dulmi sameeyo uu xadgudbo. Ilahay subxana wa tacala waan ka baryaya inuu naga dhigo kuwa cadliga ku shaqeeya, kuwa dulmiga ka dheeraada. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazaki anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma, tafarruqna bacda tafarruqan macsuuma, wala tajcal fina wala macana shaqiya wala maxruuma, برحمتك يا ارحم الراحمين. امين امين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
الدين نمضي وعند الله تجتمع الخصوم.